Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga, kulla jumca bikhayr. Maalin cusub, muuqaal cusub iyo barnaamij cusub. Maanta waxaanu kasoo tukanaynaa masaajid ka mida masaajidada ugu waaweyn galbeedka Yurub. Waxaa ila socda ood garanaysaan, liidiin sheegi maayo, waa Korse. Korse, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, jumca mubaarak, salaatu cala alxabiib sala Allahu calayhi wasalam, ku sali nabiga.
Sala Allahu Masaajidkan East London bal wax iga yara taataabo adoo soo koobiya.
idinkuna ku saliya idinkan. Wallahi de masaajidkan waa masaajid maasha Allah aad u wanaagsan oo khayriyan oo de waxaan ku idhi muslimka isu keeno oo dad badan aan isgaranayn oo kala lahjada oo kala luuqada oo kala ma garanaysaa.
Imise qof baa ku tukada masaajidkan ama uu qaadaa?
7000 meelaha adigu, 5000.
7000 oo qof ayaa masaajidkan markiiba ku tukan karaa. Waa masaajid runtii aad u weyn. Haddaad timaado
Space waan ka weynay, waxaan ku tukanay
gudaha, dibadda ku tukanay, kadinka hortiisaan ku tukanay. 7000 oo qof ayuu qaadaa, haddana uu naga buuxsamay.
Maadaama ay tahay maaragtay maalin jimcaha, maalinta jimcaha waa inuu qofku soo qubaystaa, soo maydhaa, isu soo nadiifiyaa khamiiskiisa. Maaha khamiis khasab, laakiin waxaa laga hadlayaa qofka dharkiisa ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee uu magaranaysa ila habeenku markuu baxaya ama magaalada gelaya waa kasqurxiye, markuu Ilaahay hortagaya maxaa diiday inuu isqurxiyo isagoo quruxsan oo dee magaranaysa ayaan caadi ahayn oo dee cadarkiisana waxaan ku idhi abaalka udgoona oo saa isugu buufiyey haadhe. Anoo cadarkii dee xaafadda waan iskaga soo buufinay, halkan waa midaan iibsanayno, halkan waan sii taskareena hamoodinayna halkan iskaga buufinayna une ya. Markaa waxaan leenahay asxaabta cadareeya, ishagaajiya idinkoo keliina Ilaahay hortaga.
Halkan waxaan isna ku kulannay leja weyn oo reer East London oo salaadii jimco ka soo baxay East London Mosque. Ii waran, ii waran. Ii waran, ii waran, jimco waran. Waxaa suu ka dambeysay goorma?
Laa, iidii hore.
Ciidii hore, beri hore suuka ii dambeysay. Halkan aan isku aragnay. Dee waxaan ku leeyahay bahalkiisa gara aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. War halkanna waxaa isna ila jooga oo halkan salaada ku kulannay leja weyn Xamsayn ood garanaysaan. Jimca mubaarak, saaxib.
جمعة مبارك، تقبل الله منا ومنكم تعالى. Ma saas ahayd?
Ciid way waxay waa ciid yaroon.
Ciid bay saarki jirnay labadeenu.
War ma taqaanaa masaajidka ninkan beri hore isna igu dambeysay Xamse? Masaajidkan adigaan cidna la ballamin ayaad ku arkaysaa, ciddaad isweydaanba masaajidkan ugu imanaysaa. Saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya. Haween mala jimcayaasha ma saaranayo iidaha kaliya, inta kale waxa weyn soo qaban.
Inta soo absolutely, wallahi iga qaba, iga qaba. La weyn weeyaan ninkan Xamse weyn ood garanaysaa, la idiin sheegi maayo. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, salaadii baan ka soo baxnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nuurka wada aragtaa inuu nuurku isgaadhay. Maalinta jimcada waxaa la yidhaha yowm alkhayr.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhahdaa yowm alkhayr? Hee, carabiga adiga yaqaanee.
Niyo carabiga iskuma fiicin, laakiin kulli waa maalin khayr qabta.
Maalinta ugu khayrka badan usbuuca weeyaan.
Waa ciidda, waa ciideena weeye.
Waa ciidda yar weeyaan.
Waayo waxaan maqlay in dee Ilaahay dembiga naga dhaaftay been tahay in Yuhuuddu ay sabtida leedahay.
Waa runtaa.
Nasaaraduna ay Axadda leedahay.
Waa runtaa.
Muslimiintuna ay jimcaha leeyihiin.
Waan gartay.
Marka waa maalinteennii.
Waa maalin khayr qabta, waa maalinteennii. Waan soo cibaadaysanay sidaan idiin sheegayba iminka, laakiin waxaan u soconaa hee Xaniid Koona waanu ka soconayno Xaniid.
Xaniid Koona. Xaniid.
Marka ina marsha oo restaurant cusub oo iminka muddo furnaa, laakiin anigu weli ma tegin. Ninkana maanta halkaa ina geynaya. Marka let's go, guys.
Mariya.
Barnaamijkana ha xidhin ilaa ay aad dhamaysato.
Maxaa haysaa?
Xaniidkii baa yaalla, beef suqaarkii baa yaalla, chicken legii baa yaalla, Chicken steak baa yaalla.
Kalluun ma doonaya? Kalluun.
Kalluun walaal, meeshan Xaniid Koona la yidhaahdaa. Xaniid Koona waxa majority ay iibisaa waa xaniid weeye. Allahu mustaciin. Marka anigoo xaniid imin haddaad kalluun igula soo hoos noqoto waa dhibaatadeeda walaal, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan isku dayaynaa maadaama first one inaad tahay ninkii horreeyay kalluun imika weydiiyey, waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala laakiin keeno. Waxa laakiin yaalla meesha waa xaniid, magaceedu waa Xaniid Koona. Ku soo dhawow insha Allahu tacaala. Daadan xaniidkii waxaan inagu reer Berbere ninkan kalluunka niman reer Hawdanna waxaynu.
Imika waan cuntaynay. Halka wuxuu ila jooga chefkii weynaaye cuntada. Waxaan ku leeyahay maanta caloosh ka farxiyey yaa waa chef intaasoo neef buu waxaan ku leeyahay mar keliya aniga horreyn horta ka soo dhaweynaya Xaniid Corner.
Waan ku soo dhawow Bashiir Tani TV, waan kugu soo dhaweynaynaa walaal Xaniid Corner. Si kadisa aana de waad noogu timi oo kumaanaan talagelin, ismanaanaan lahayn dee Bashiir ama Tani TV baa halkan idinku imanaya. Maadaama dhacday oo aad noo timi oo si kadisa aad noogu timina, waanu ku soo dhaweynaynaa, welcome baanu ku leenahay.
Runtii cunto waxaad maanta na siisay aanan muddo dheer aanan cunin, cunto aad u wanaagsan. Xaniidkii meeshana signaturekeedaabaa xaniida. Marka customerka ku daawanaya ama kuwa idiin iman doona, iyaga maxaad leedahay?
Customerka waxaan leeyahay inta nagu xidhnayd iyo inta imika halkan naga daawan doontaba, Xaniid Corner ku soo dhowaada. Customer fiican iyo chefkii oo waxaan kuuri kala dhigdhigaya.
Aad iyo aad. Xafladaha ma sameeya, cunto ma u samaysaan?
Xafladaha waanu samaynaa.
Waan gartay.
Nagunana cusbo oo dee first time maaha, waanu samayn jirnay, imika inta horan waanu samaynaynay. Inta halkan naga daawanaysa waxaanu leenahay wix alaal wixii xaflad doonaya, xaflad aroos ha noqoto, xaflad kale ha noqoto, waa laydiin samaynaya. 200 oo qof, 300 oo qof haddaad rabtaan, 400 oo qof, inta aad doonaysaanba.
Waana lidii soo dhaweynaya.
Waana laydin soo dhaweynaya, qiimo idin raalli geliyana waa laydinka siinaya wixii.
Runtii asxaabta, meeshan cuntadeedu aad bay u heer saraysaa. Haddii aad xaflad leedahay, haddii aad casuumad leedahay, hamoogaan Xaniid Corner.
Okay, mana aha inay de xaniid qura laydin samaynayo oo xafladdii xaniid qura laydinku samaynayo. Cuntadu way kala duwan tahay, different weeyaan. Beef suqaarkii, chicken legii, xaniidkii oo medium iyo large ba leh, chicken steakii, beef steakii, haddii ayba xogmayoy
Iyo bariiskii iyo wixii oo dhan.
Spaghettigii, Khaamiheedii oo dhan oo imika aan laga dhammaanaynin.
Khaamihii oo dhan. Ayaa la sameeyay.
Dee media way ku jirtaa meesha, waxaan kuri cuntada oo dhanna waa ku jirtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaniid Corner.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asxaabta, iminkana dee waanu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddaanu nahno waad iska garanaysaan baan malaynaya. Waxaan wadno soo cuntaynay, maasha Allah. Kan ninkaas sharaab ku dejinaya inuu biyan ku dejiyaa.
Shaani baan ku dejinay.
Shaani baan ku dejinaya.
Dhinaca caafimaadku inoo qaabilsan yahay. Wuxuu biyo ku cabi, laakiin anigu
Weli biyo waan la sugaa, cabaar ka bacdi baan yaan raacinaya.
Shaani, shaani. Shaani Soomaaliga, shaani waad soo garanaysaa, laidin sheegi maayo.
Marka waxaan leeyahay asxaabta, jimca mubaarak, jimca waa ciid, salaatu cala alxabiib, nebiga ku saliya jimcaha, salaada ooga. Dee ma garanaysaa ee khayrka shaqaysta, inaynu dhinac kale unu cararno maaha, waa inaynu xagga khayrkana u baydhno.
Aad iyo aad.
Halkaasaa lagu dambeeyaa. Waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelya.